Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud, oo Bulsha TV la hadlayey, waxa uu si cad u sheegay inay jiraan wax istabamarin wakhtiga kala guurka ee xukuumadda, waxaana intaasi u raaciyey in maalmihii u dambeeyey ay ku howlanaayeen ka qaybgalka xafladaha xilalka kula kala wareegayaan wasiiradii hore ee xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo iyo wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo baadhitaan ku sameynaya macluumaadka iyo waxyaabaha ay la kala wareegayaan mas-uuliyiintaasi.
Ulajeedada runtii aanu xafladaha uga qayb galaynaa waxaa weeye, waxaanu samaynay intii aynan kala guurka lagu jiray, waxaanu samaynay ururin aanu ururinay xogtii qaranku lahaa ee ah hantida guurta iyo maguurtada. Hantidaa aanu markaa ururinay database baanu u samaynay xogtaa. Database-kii aanu samaynay, sababtaanu iminka uga qayb galaynaa waxaa weeye wixii aanu samaynay ee qarankani lahaa, wasaarad walba dee xilkaa waxaa loo magacaabay dad cusub. Dadkaa cusub waxa ay la wareegayeen baanu la hubinaynay inay wixii sax ahaa ee dhaatada qaranka ku jiray ay tahay. Marka haddii aanu wax faraqa oo dee runtii u dhexeeya aanu aragno, isla markaas baanu kala hadalnaa wasiirkii hore xilka wareejinayey iyo wasiir ku-xigeenkiisii ama wasiiru dowlihii ka cusubna la socodsiinaa in dhaatadii wax ka dhiman yihiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa beeniyey wararka sheegaya in laga hor istaagay in baadhitaan ay ku sameeyaan wasaaradda howlaha guud oo maanta xilka wareejisay.
Wallaahi arrintaas anigu dee ma maqal, waayo afkaaga. Saakana laba qofoo, saddex qofoo shaqaalaha ka midabaa wasaaraddii tegey. Waxaana rajaynayaa wareegtaan anigu soo saaray intii aynan lagu dhawaaqin muxuu ahaa wasiirada cusub, wareegtadaa waxaanu kula socodsiinay wasaarad kastaaba in marka ay xilka wareejinayso aanu ka qaybgeli doonno. Ka qaybgalka yagaasuna uunan ahayn dee macsuumadna lagu soo casuumiyay aanu shaqo qaran uga qaybgeli doonno. Marka u malayn maayo dee inay haddii sunnaha dowladnimo ama sharciga la eego wax dee u diidaya ama xeer u diidaya ma jiro inay hay-addani gudato dee xilkeedii.
Ugu dambeynna gudoomiyaha ayaa sheegay inay jiraan wax istabamarin iyo musuq maasuq inta ay ka war hayaan iminka wasaaradihii xilalka wareejiyey.
Wax urursan baanu ka hadlaynaa, madaxtooyada laftigeedu waa tii urursay. Dee waxaan u malaynayaa wasaarad badan way noo hadheen oo ma odhan karo weli dee kuwaa warama hayno, laakiin intaanu dee imaka eegnay waxyaalihii differencekee noo soo baxaa wax buuran oo weyn oo la sheegi karo runtii ma aha. Way jirayaan meelo dee liiska shaqaalaha oo kale wax difference yihiin, laakiin dee differencekaasu isla markaaba waa inaanu helnaa waxa sababta keentay. Wasaaraddan inaynu maanta joogno waanu helay 8 qof oo difference. Waxaana loo sheegay inay shaqaalihii gobollada ahaayeen oo ay payrollka ku jireen. Waxaanu markaa ka codsannay dee inayna tusaan caddayntii shaqaalahaas waxay ahaayeen. Marka dee sideeda ayaanu u fulinaynaa annagu shaqada. Cidna labadaa wasaaradood hore ee aan idiin carabaabay ee aanan ka qayb gelinna waanu ka daba tegaynaa. Wixii la wareejiyey, wasiiradii wareejiyey loo wareejiyey ayaanu kala xisaabtamaynaa insha Allah.
Wafaad Axmed Kaariye, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.